Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu maanta xarunta gobolka Banaadir kulan kula qaatay ku dhowaad 200 oo ruux oo iskugu jira wiilal iyo gabdho xirfadda ku shaqaysta iyo mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan deegaanka UN Habitat. Kulankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinaya sidii kor looga qaadi lahaa farsamada gacanta. Dhammaan mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay ee waxay si wada jir ah u sheegeen inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo dadka xirfadooda ku shaqeeyo. Haddii la dhiirigeliyo, dib usoo laaban karto wax soo saarka dhanka xirfadda dalka Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Abduqaadir Abuukar oo ka mid ah howlwadanada hay-adda UN Habitat. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay garab ka siin doonaan dhismaha goobta iyo qalabeynta dadka xirfadooda ku shaqaysta.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay meetingkan waxay tahay in gobolka Banaadir iyo UN Habitat iskaashanaya ay sameeyaan xarun loogu talagalay in dadka xirfad yaqaanada ah loogu sameeyo meel ay waxooda ay gataan, ay kusoo bandhigtaan dukaaman, iyo meeshii ay productionka ay ku sameyn lahaayeen in loo sameeyo. Labadaas arrin in laiska kaalmaysto. Fikirkan iyo taladan waxay ku imaatay guddoonka gobolka oo si fiican ugu soo shaqeeyey. Ulujeedooyinka ugu waaweyn waxaa waaye in waxyaabooyinka waddankeena, dadkeena wixii ay yaqaaneen, in xirfadoodii dib loo soo nooleeyo lana horumariyo. Adduunka saad ogtihiin, qof meeshiisa taagan ma jirto. Wax walba oo aad samayn jirteen waxaa la rabaa inaad ku dartaan hal abuurnimo. Sidaa shal u samayn jirteen si ka fiican in loo samayn karo ayaa ujeeddada tahay.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa.
Waxaa doodiisa ay furmaysaa maalinta Sabtida ah, iyadoo magacyada ku xiran yihiin shirka waa loo xiran yahay.
Maalnimada Sabtida ah, hadduu Alla idmo, 30-ka bishu ay ku beegan tahay, ayaa si rasmi ah xildhibaanada baarlamaanku ay u gudageli doonaan dooda la xidhiirta mooshinka codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdifataax Daahir Jayte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.